Maamulka iyo ardayda dugsiga culumta caafimaadka ee Hargeysa ayaa xarunta dugsigaasi ku qabtay munaasabad soo dhoweyn ah oo ay ku maamuusayeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka magaalada Hargeysa. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey xarunta dugsiga culumta caafimaadka ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina maamulka iyo ardayda dugsigaasi ay iska xalwareysteen heerka waxbarasho ee dugsiga iyo sida ay waxbarashada caafimaadka dugsigaasi u socoto. Madal kooban oo lagu soo dhoweynayey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka, macalimiinta, ardayda dugsiga culumta caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixisay islamarkaana warbixin siisay agaasimaha dugsiga culumta caafimaadka, Marwo Naciime Mursal Xuseen.
Iskuulkan waa iskuul daaweyn la dhisay 1930-kii, Ingiriisku dhisay. Dadka dee maaragtay dad loogadeeda aragto, we train the most knowledgeable health professional in the country. Waxaanu train garaynaa dadka ugu aqoonta badan wadanka. Is the father and the foundation of health education institution since 1930. Maanta waxa weeyaan 1930-kii baa la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay si wanaagsan oo ah inuu noqdo cududii shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo Hargeysa Group Hospital wuu yahay. Waad aragteen hooye Sahro Guure maanta waxay ka mid tahay macalimiinta noogu waaweyne ilaa dowladdii Siyaad Barre joogtay. Generationka waad arkaysaa siday u kala horeeyaan. Waa macalimiin la invest gareeyey oo maalintii classroomka ku jireen inta shaqaalaha la qoray yaa wadaninimada laga dhaadhiciyey. Macalimiintaydaas tan iyo maalintii ay ka baxeen waa dad yaryar, waad arkaysaan, waxba kama weyna ardayda markay isdhex galaan. Haddana maanta waa dad wada master level sita, aqoon leh. Markay decision gaadhayaanna holistic care bay eegaan, dhinac walba ka eegaan. Iniga xataa maamul ahaan way qabtaan, waxay dhahaan waxaasi waa ka joog, ma fiicnee. Waanaan maqlaa tiimkayga, waayo iyaga iga aqoon badan, waa wadankoogii, ownership bay iskuulka ka dhigtaan iyaga iskale. Haddii wax yari ku dhacaan, weligay intaasan joogaa 8 sano, weli imay weydiin lacag maxaano, iyagoo u baahan wada shaqaale dowladeeda. Waad garanaysaa shaqaalaha dowladda. Maanta waxay weydiiyaan seen wax horumarinaa.
Intay madashani socotay waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo macalimiinta iyagoo halkaasi wax ku bara.
Ugu horeyn waan ku faraxsanay in agaasimaha isbitaalku noogu soo booqdo goobteeda caafimaad, goobteeda waxbarasho, annagoo dhigayna. Runtii aad baan ugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo marka koobaadba in xilka Ilaahay ku asturana, aad baan ugu ducaynaynaa.
Hadal badan ma oranayo, waa soo dhaweyn iyo in yar oo aan isleeyahay guubaaba uun. Qofku marka uu shaqada ku cusub yahay, fieldka soo galo, challenges badan baa kula yimaada. Maxaa sidee looga gudbaya caqabadaha yaalay xalkoodu yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dhakhtarka magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka magaalada Hargeysa, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, ayaa ardaydaasi ku bogaadiyey sida wanaagsan ee usoo dhoweeyeen. Waxaanu halkaasi ka jeediyey hadallo ku qotomay talooyin iyo wax ku ool ah iyo hogo tusaaleyn uu kaga hadlayay taariikhda iyo sooyaalka dugsigan ay wax ka bartaan iyo sida looga najaxay.
Iskuulkan ama maxadkan aynu joogno wuxuu uga duwan yahay maxadada kale, waa maxadkii dowladdu ay lahayd wey. Marka annagu ka maamul ahaan wuu nooga duwan yahay meelaha kale. Waa halkii xirfadlayaasha caafimaadku ay ka soo bixi lahayn, waa halkii aanu doonayno shaqaalaha iminka noo jooga, ilaan aqoontii meel ma taagna, aqoontii way isbedelaysaa, maalinba cusub baa soo baxaya. Waa halkaanu doonayno intaanu dib ugu soo celinno tababarada in halkan lagu siiyo. Waa halkaanu doonayna in cilmi baadhistu ka soo baxdo. Waa halkaanu doonayna dhiigga cusub ee caafimaadku halka uu ka soo baxa. Horta waa halkan wey. Ka maamul ahaan annagu diyaar baanu u nahay inaanu maxadka la shaqayno sidii hore laydinla shaqayn jiray si ka fiicanba inaanu idinla shaqayno haddii Ilahay idhaaho. Waan ku faraxsanahay horumarka uu gaadhay. Horumarkaas maalinba wax yar waa qori isku dhiib, maalinba qof baa imanayay, maalinba qof baa imanayay, maalinba qof baa wax ku darayay. Nimca iyadu berray tegaysaa, haddana qof kala imanaya, qofka kala imanaya weligii ma joogayo, haddana mid kala imanaya. Marka waa qori isku dhib aqoonta. Waxaaba laga yaabaa idinkuwa berri ka maalin inaad meesha maamushaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan qof kastoo meesha ka tagay inuu legacy uun kaga tago, maxaa lagu xasuustaa? Waan idinka mahad celinaynaa maamul ahaan iyo macallimiin ahaan iyo arday ahaanba soo dhaweynta quruxda badan. Waxaan filaya inay tahay sidii laysoo magacaabay xafladdii ugu horreysay ee aan ka hadlay inay tahay.
Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa, qaranku aad buu idinku mahadnaqayaa. Waxa iga dardaaranoo, maadaama ood waxbarasho ku jirtaan mar kasta, maadaama adigu aad tahay qofka adeeg bixiyaha ama caafimaad qaba, attitudekiinu inuu mar kasta uu noqdo attitude positive oo runtii aad attitudekana aad xoogga u saartaan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa soo kormeeray dhammaanba qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay dugsigaasi, waxaana uu booqday fasalada ay ardaydu wax ku bartaan iyo goobaha kale ee lagu tababaro, sida xafiisyada shaybaadhka, xafiiska kombiyuutarada iyo maktabadda akhriska dugsigaasi.